Beesha caalamka ayaa dib u bilowday inay ka hadasho arrimaha dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo in laga baaqsado iskuday dagaal oo dambe, iyadoo mas-uuliyadda aan looga hari doonin cid kasta oo saamayn ku lahayd dagaaladii dhacay oo lagu beegsaday xarumaha adeegga bulsho ee gobolka Sool. Toddobaadkii u dambeeyey, ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa tagtay Hargeysa si ay u geyso farriinta kama dambaysta ee Golaha Ammaanka, taasoo ah inaan dagaal la aqbalayn, ayna qasab tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, halkii beddelkeeda la abaabuli lahaa colaado sokeeyo oo saamayn ba'an reebi doonaa. Beesha caalamka oo handadaad bilowday. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay u gudbisay aragtida beesha caalamka ee ah in nabadda oo keliya ay tahay jidka furan, laga baaqsado dagaal dhaca. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Somaliland, bulshada rayidka iyo xubnaha ay la kulantay ayay u sheegtay farriintan oo ah mid saamayn ba'an ku yeelan doonta arrimaha deegaanadaas ka socday. Waxa ay noo sheegtay war aan fahmi karno oo ah haddii dagaal dambe aad qaadaan oo dadku dagaalamaan, midhaha ka dhalanaya mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya cid kasta oo qayb ka noqota. Ma aha xukuumad ama madaxweyne uununay ku ekaanayso, ayay noo sheegtay, balse si jumlaysan ayay noogu tidhi war handadaad u muuqday oo ah waa laysku xisaabinayaa hadda midhaha dhasha iyo wixii ka yimaadaba. Doorka odayaasha ayay sheegtay in nabadda oo keliya ay u furan tahay, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha wasiirada ee ka qayb galay kulan ka mid ah kuwii ay xubnaha beesha caalamka iyo wafdiga Maraykanku la yeesheen madaxda Somalilandna. Muuse Biixi oo xaaladdu jiq ku tahay. Madaxweyne Biixi oo tan iyo markii uu dhacay dagaalkii looga saaray gobolka Sool ka maquurtay hortegidda kaamiradii uu jeclaa, meeshan ay ka baxeen hadalladii hanjabaadda ahaa ee uu tabin jiray, ahaana inuu isagu hayo furaha dagaalka Sool, waxa uu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu xumaa ee soo mara taariikhdiisa intii uu maamulaya deegaanada Somaliland. Muuse uma sahlana, ilaa haddana uma hirgelin dhammaan qodobo uu suuro gelin kara inuu dib weerar ugu qaado deegaanadii laga soo saaray ee gobolka Sool. Dhaqaal ahaan waxay uga baahan tahay malaayiin dollar, lamana hayo. Hub iyo saanadda ciidan ee howlgalkan baaxadda weyn u baahan kara ka sokow, sida loo helayo dad dhiifoon oo fursaddan looga faa'iidaysto iyana waa adag tahay. In ka badan 1000 dhallinyaro ah oo ay ku jiraan carruur aan da'da askaraynta gaarin oo laga aruuriyey deegaanada Somaliland ayay hadda tababaro deg dega oo dhibow ah lagu siinayaa xeryaha tababarada, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka UCID ee Somaliland. Laakiin natiijada ay ka keeni karaan fagaaraha dagaalka iyo sida ay meelmar uga dhigi karaan damaca madaxtooyada ayaa su'aal ka jirtaa, taasoo balaayiin dollar ugu kacaysa Madaxweyne Biixi. Culayska gudaha iyo mawjadaha doorasho ee Muuse Biixi lagu furay ayaa dhinaca kale si ba'an u garaacaya, iyadoo kala doorashada dhabihiisa dagaal ama doorasho iyana ay caqabad kala dul joogto. Ma maarayn doonaa iyana lama yaqaan. Laakiin xogaha laga helaya dhinaca madaxtooyada Hargeysa waa in ay qorshaynayso iskuday hal weerar oo ay ku jeedinayso indhaha dadweynaha ka hor inta aan doorashooyin la aadin. Laakiin sida weerarkaasu noqon karo mid hadafka laga leeyahay laga gaaro, su'aal ayaa ka jirta. Haddii la qaadka iskudaygan oo ay Somaliland guul ka gaari weydo, waxaan shaki lahayn inuu saamayn ba'an ku yeelan doono deegaanada nabadda ee wakhtigan, taas oo ah halis ka sii daran faa'iidadii la raadinayay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Somaliland haddii dagaal ay qaadda, maxaa dhici karaa? Maalmihii ugu dambeeyey ilawareedyo marka madax bannaan labada dhinacba waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inay dhacaan isku dhacyo hubaysan, kuwaasoo dagaal rasmiya isku rogi kara saacad kasta. Haddii ay hirgasho dagaal cusub oo dhaco, waxay keeni doonaan deegaanada aagaarka ku yaalla oo laga barakaco, hubka culus oo saamayn ama khasaare u geysta deegaana hadda camiran, iyo sidaasoo kale bulshada labada dhinac ee xataa reer miyiga oo ay colaaddu si ba'an saamayn ugu yeelanayso. Beesha Bariga Burco oo aan weli jid u dhaqaajin mowqifkeeda. Inkasta oo tan iyo dhacdadii 25-kii Agoosto beesha Bariga Burco aad loo eegayo habdhaqankeeda siyaasadeed iyo sida ay uga jawaab celiso falcelinta xaalkan, haddana ilaa hadda iskuma raacsana mowqif midaysan oo nabdeed ama colaadeed. Waxaan shaki lahayn inay weli kala doorasho ku jirto. Madaxweyne Biixi xubnaha daacadda oo ah beeshan ka soo jeeda ayaa xoogga saaraya abaabulidda duulaan dambe iyo qoridda maleeshiyaad u badan beeshaas. Laakiin dhinaca kale isla xubnaha damacaas ka soo horjeeda ayaa jira, inkastoo aysan la dhiiran karin sida ay Maxamed Kaahin, Saleeman Gaal iyo Cali Mareexaan wakhti u gelinayaan colaad aan huri doonin inay cid kasta oo dariskaa saamayn ku yeelato. Welise jidka nabadda ayaa furan, sida ay horey ugu baaqeen isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo oo sheegay inay doonayaan nabad iyo darees wanaag, iyadoo laga durkayo colaadda oo u gudubta bulshada taalla deegaanka ballaaran ee Cayn, Sool ilaa Sanaaga. Beesha caalamka.
Oo la hadashay maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ka hor intii aysan u socdaalin Hargeysa iyo ka soo laabashadiiba, waxay wadahadal xagga telefoonka la yeelatay dhinacyada SSC Khaatumo oo ay u jeedisay isla farriinta ay Hargeysa geysay. Waxay sheegtay in dhabbaha furan oo keliya uu yahay wadahadal la galo si nabad loo gaaro, lagana hadlo kala wareegsashada maxaabiista dagaal ee xidhan, taasoo ay sheegtay inay tahay furaha nabadda. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali, oo toddobaadka nagu soo wajahan tegaya Muqdisho, ayaa kulalan yeelan doona wakiilada caalamiga, waxaana ka marnayn in diiradda la saaraya sidii looga fogaan lahaa dhammaan ficilada abuuri kala dagaal dambe. Laakiin SSC waxay hore u sheegtay inaysan duulaan ku ahayn deegaano aysan lahayn, taa beddelkeedana ay ka shaqaynayaan nabad, daris wanaag iyo bulshada isu socodkooda oo la soo celiyo. Puntland oo lagala hadlay inaysan dagaal taageerin. Fariimaha Hargeysa iyo Laascaanood gaaray mid la mida ayaa Garowe la gaadhsiiyey, taasoo nuxurkeedu yahay in laga shaqeeyo nabadda, xooggana la saaro sidii labada dhinac looga dhex abuuri lahaa jawi nabdeed. Laakiin jawaabta Garowe ayaa noqotay inaysan dhankeeda dagaal cidna kula jirin, dadka deegaanka SSC Khaatumana aayahooda iyuu ka tashadeen oo ay sidaasi ku taageertay Puntland. Maxaa keenay walaaca cusub ee beesha caalamka? Walwalka cusub ee wakiilada caalamiga ka yimid waxaa la xaqiijinayaa inay kicisay abaabulka labada dhinac. Xog laga helay waa inay dhinacyadu isku diyaarinayaan duulaan, taasoo halis ba'an u horseedaysa deegaanada, colaaddana ka gudbinaysa marxaladdii uu ku socday 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Shaki male in beesha caalamku ay hayso macluumaad dhammaystiran oo dhaqaaqyada labada dhinac la xidhiidha, taasoo hadda ay bilowday inay ka digto in dagaal dambe uu dhaco.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.